Dishe, way i dishe, way i dishe. Gabar aan dhalo oo i dilaysa hashaasayta gabar, hashaasa gabar aan ka qabaa.
Daawadayaal, waxaan filayay muuqaalkan aad hadda hordhiciisa aad daawanaysay inuu kusoo gaaray ama aad aragto. Waa hooyo, waxay jirtaa 97 sana la yiri, sida wiilka Iidle uu inoo soo tabinayo. Way dhiban tahay, way dhibaataysan tahay, duruuf baa ka muuqato iyo weliba waxyaabo badan oo iyada ku xeeran. Inta inoo soo bandhigtay keliya waxaa weeye gaajada haysa iyo dhibka ka haysta gabadheeda waalan. Bal marka hore muuqaalkan bal ila yara daawo, kadibna aan faalla aan galnay.
Dishe, way i dishe, way i dishe. Gabar aan dhalo oo i dilaysa hashaasayta gabar, hashaasa gabar aan ka qabaa. Iyadana way i dili. Waa roonahay.
Xaaladaada ka war.
Boggaasaa la iga haayaa.
Maxaa bog kaaga dhacay, maama?
Bogga gaajo iyo daryeel la'aan. 14-ka sac hal maraan wax helaa, marmarna maba helaba. Gaajo sababteeda iyo gu iyo waxaa waye daryeel la'aanaa i heshay. Walaal ii jooga male, aqrib ii jooga male. Gabadhana waa igu jiranta, way i dili. In la iga qabto, meel la iga geeyo, anigana la i daaweeyo oon duceeyo yaan jeclahay. Nabaray igu dhufatay.
Gabadhaa kugu dhufay?
Haa, waxay hayso waa isoo aadini, waxay hayso waa isoo aadini. Waxaan baryaa in gabadha meel oo yacni laiga geeyo oo laiga soo daaweeyo, anna la i daaweeyo.
Maamo, insha Allah adiga gargaarkaagii raashin baan ku wadnaa iyo lacag. Gabadhaasna insha Allahu tacaala waxaan rajeynaa inaan helno qof meesha Xabeeb Mental oo dhakhtarka dhimirka kuu geeyo oo bishina insha Allahu tacaala kaa bixiya lacagta qarashaad gabadhaas lagu daaweynayo, lagu xanaaneynayo insha Allahu tacaala, iyadoo soo caafimaad rajeynayna.
Bal intaasaan ka soo noqono muuqaalkaas inankan Iidle kheyr laha siiyo. Muuqaalo inta badan taabanayo bini'aadanimada iyo aad mataqaana ayuu usoo duubaa. Meelo badan oo goobo lagu baranayo diinta ayuu mataqaana aad yuu ugu dhiiraday inuu dayactir ku sameeyo oo dadka muslimka Soomaaliyeed uu la wadaago. Hooyadan ana soo laabano. Hooyadan waxay aad uga cabinaysay gaajo iyo dhibaato haysata. Waxay kaloo ka cabinaysay gabar iyaday dhashay oo da ahaanba aan ka yarayn, oo iyada lafteeda mataqaana markay u yartahay 50 ama 60 in jirta u maleen, waa qof weyn saad arkayseen, oo haddana mataqaanaa miyirka mataqaanaa uusan u fadhino, mataqaanaa maskaxeeda aan taam ahayn, oo ay tiri habeenii maalin mataqaanaa way dishaa, hadday gaajooto way dili, hadday wax dareento way dili. Waana masaakiintaas meesha degan. Ilaah wuxuu inoo abuuray, Ilaahay wax uma weynin, Ilaahay khasnadiisa way weyn tahay. Wax walba Ilaahay waa u heli kara, laakiin waa imtixaam nagu imtixaamayo oo inta wax haysata lagu imtixaamayo. Hantidan Ilaahay noo dhiibay, qof kasta mataqaanaa intuu doono ha haystee uu haysto. Waxaa fiican in dadka masaakiinta ah in mataqaanaa aad uu ugu gurmado, uu garab siiyo. Laakiin dhibka jira waxay tahay, Soomaalidu waxay dhahaan inta badan shimbirba shimbirkiibuu la duulaa. Ninka taajirka taajirku la socon, kan dabaqada dhexa dabaqada dhexuu la socon, kan faqiirka faqiirka ismaba arkayaba. Inta badan Soomaalidu waxyaalaha ay ku roon yihiin baa horta waxaa ka midaba in ay yirahdaan hal dabaqad weeye, laakiin waayan dambe waxaa soo baxaya in dabaqadii dhexe ee meesha ay ka baxayso oo sidii India oo kale ay noqonayso Soomaaliya, dabaqad sare iyo dabaqad hoose oo baaba ah. Saas ku socotaa sida hadda la dareemayo. Waayo waxaa kala mirmo kala baxay dadkii masaakiinta ahaa iyo dadkii kale inay kala mirmayaan baad moodaa. Awalna saas ma ahayn, dadka isku dhex noolaayeen oo kan miskiinka mataqaana kan waxoogaa haystaa gargaari jiray. Hadda laakiin maba arki karaba, meeluu ku arka xataa maba lahanba, waayo asaga hoteelada iyo meelaha uu joogo ninkan ma imaan karo. Marka way kala fog yihiin, ma ogaan kara xataa qofka uu gaajaysan yahay in kale. Marka muuqaalkan laga soo duubo maqlayaa, markaas wax u tuuri bas, maca salaam. Midda kale, Soomaaliya waxaa ka jira inaad ogtihiin ma ogi, qeybaha hadda dowladaha dowladda ay xukunto ama maamulada ay joogaan.
Sida Kismaayo, Baydhabo iyo muxuaha Muqdisho, inta badan dhulka dowladda ay haysto dhan ay maamulada ka jiraan, hay-adaha jiro ka shaqeeya. Hay-adahaasi qaab khaldan bay u shaqeeyaan, iyagoo ma shaqeeyaan, laakiin waa la yeelay. Waxyaabaha aniga indhahaygaan ku arkayba waxaa ka mid ahaa reero degan oo biilkooda haysto oo guryaha iyaga leh iyo hay-adahaasi kasoo qaato raashin oo lacag ka qaata bishi. Lacagtaas iyo raashinkaas waxaa loogu talagalay dadkan masaakiinta aan waxba haysanin. Hooyada waxay ku leedahay 24 sac hal mar baan cunaa ama waan waayaaba. Xaqiiqatan waa ka naxay ani, xalay waa ka seexan waayey, walbahaar iyo walwal. Qof kasta oo arkay oo muuqaalkaas aniga ilaa midna la mid buu ahaa. Waayo waa yeel intaa la eg oo ilmihii uu dhalay habeen maalin mataqaanaa garaacayo, oo haddana mataqaanaa wuxuu cuno aan haysan, daryeel haysan, waad dareemi kartaa. Marka hay-adahaasi dad baa mataqaanaa u shaqa tagaba oo guryo leh oo biil haysta oo dukaamo leh oo xaaladdu mataqaanaa u fiican tahay yaa ka qaata. Dadkii masaakiinta ahay loogu talagalayna meesha way ka baxeenba, maba is arkaanba dadka iyaga. Hadday is arkaana way yar tahay waxay ka qaataan. War dadkaasuu Ilaahay ka cabsada. Midda kale waxaa jira dad iyagana beejaj leh oo dadka masaakiinta markii lasoo duubo intay beejka soo gashtaan nambarka kusoo qortaan iyaga lacagta cuno. Dadkaas horta intooda badan, kuwo badanoo naqaanay way dhinteen, kansar baa dilay, in yar baa soo hartay. War dadkan masaakiinta la caawinayo, ninkaas hadda uu ka cararay markuu qof miskiin caawin lahaa wuxuu dhihi waa been, waayo beentii baa badatay, aamin la-aantii baa badatay. Hadda wiilkan laakiin hadda Iidle ee Kismaayo joogo ee hadda muuqaaladan inoo soo duubay, inta badan dadka uu mataqaanaa soo gudbiyey dhibaatada haysatay ama uu u gargaarayay, wax mataqaanaa meel lagu aadiyey oo saxa mataqaanaa lagu sameeyey ee meel lagala xisaabtamo. Waayo waxaa ogeydeen kow waxyaabaha kow lagu bartay waxaa ka mid ahaa odaygii 90 jirka ariga raacayay. Halkan baan soo gelina waaga lafteeda iyo waxyaalo kale oo fara badan. Marka ninkaas shaqo adag oo wixii mataqaana yuu qabtaa, khayr laa siiyo oo bini'aadamada mataqaanaa u xilsaaran. Marka hadda ka hor maalin dhow waxaan arkay hooyadan ka hadlayaaye. Hooyadu nin kasta kolley wuu dareemi karaa, lamid maha dadka aadamuhu intiisa kale lamid maha, hooyada way ka duwan tahay. Wiil yar oo waalan yaa arkay maalin Jigjiga, wuxuu ku xirnaa silsilad yaa gurigooda lagu xiray, uu waalnaa 3 sano mataqaanaa waalnaa. Marka geedka uu ku xirnaa iyo habeenkii markii dadka ay seexdeen yuu intuu qabtay dab u dhowaa intuu laacay yuu mataqaanaa dabka geliyey geedkii, geedkii baa dhacay, silsiladii asaas la baxsaday, wuu tegey. Muddo 3 bilooda mataqaanaa yuu maqnaa. Wiil weriyaa helay, muuqaal buu ka duubay. Markaasaa wuxuu yidhi war dadkiisu kuma raadinayaan oo kaama naxayaan oo soo laguma rafaadayo. Wiilkaas maskixiin waa waala. Haddana wuxuu sheegay oo hadalkiisa ka mid ahaa aad aniga marka i taabatay ahaantay, wuxuu yidhi hooyaday ma seexanayso, aniga hooyaday way raadin habeeni maalin mana seexanayso. 3 bilood aan kasoo maqanahay, saddexdaas bilood wuxuu yidhi cuntana ma cunayso mana seexanayso, habeeni maalin aniga fikirin. Fiiri, waa qof maskaxda lagaga jira, wuu ogyahay inay hooyadiisa seexanayn. Qof kastana mataqaana waa la mid. Hooyadu ilmaheeda ma waasho, hooyadu ilmaheeda doqon ma noqdo, hooyadu ilmaheeda mataqaanaa wuxuu noqdaba iyada mataqaana way ku haysataa, way ku rabtaa. Marka lamid ma aha aadamaha kale. Marka waxay naga mudan tahay mar walba in qofka hooyada ah ee dhiban in inaguna mataqaanaa aan garab istaagno oon caawino oon u noqono mataqaanaa tiir. Hooyadan hadda kolley wiilka hadda mataqaanaa wuxuu keenay raashiin buu ku bilaabay, u keenay, waa uu waday, u waday. Wixii kalena annagana laga sugayaa iyo muslimiinta in aan ku qabanno.
Oo ah daryeelkooda, caafimaadkooda iyo gabadhaas mataqaanaa xanuunsan isbitaal geynteeda iyo daweynteeda iyo quraan saarkeeda muslimiinta laga rabaa. Iyada kelina maaha, kumanaan baa jiro silent aan hadli karin oo wax u hadla mataqaanaa u baahan. Qof kasta, qofka kuu dhow ee walaalka ah ee dhiban ka warqab, ogow, soo gudbi duruufihiisa. Waad mahadsantihiin. Muuqaal sheergays habtinana la wadaag.